Waxaan ku horeynayaa Xuutiyiinta waddankaasi Yeman oo maanta si rasmi ah markaasi ugu hanjabay gumaystaha Israa'iil, islamarkaana sheegay in weeraro culus ay ku qaadi doonaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv iyo garoomada kale ee gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Nasrudiin Caamir oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in xilligan oo Israa'iil ay sii kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan Gaza, islamarkaana ay sii ballaariyeen, in ay sii kordhi doonaan weerarada Xuutiyiinta ay markaasi la beegsanayaan meel kasta oo ka mid ah Israa'iil. Madaxda Xuutiyiinta ayuu markaasi sheegay in go'doon dhanka hawada ah in haatan ay marka in amar ay ku bixiyeen in la geliyo Israa'iil, iyo weliba in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan garoomaha Israa'iil, iyo in lasii xoojin doono weerarada ay ku hayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ee doonayo in ay gaaraan dekedaha la haysta ee Falastiin. Weeraradan ayuu markaasi sheegay Nasrudiin Caamir in ay joogsan doonaan marka Israa'iil ay joojiyaan duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan Gaza, iyo marka meesha laga saaro gaajaysiinta iyo go'doonka haatan lagu hayo shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Xuutiyiinta waddankaasi Yeman ayaa si rasmi ah markaasi u iclaamiyey in saacadaha nagu soo aadan gantaallo halis ah in ay ku weerari doonaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo garoomada kale ee gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli diyaarado ka yimid saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi Khataar ee Al Cudeyd, islamarkaana hub badan siday, ay maanta ka degeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Diyaaradahaasi oo hub tiro badan markaasi u siday, sida la tilmaamayo, ciidamada gumaystaha Israa'iil ee burburka, xasuuqa, dilalka iyo dembiyada dagaal ka geysanayo marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ururka ay ku midaysan yihiin kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee dhulka la haysta ee Falastiin ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u cambaareeyeen hadalkii uu soo jeediyey madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, kadib khudbaddii uu ka soo jeediyey shirkii Carbeed ee ka dhacay caasimadda Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq, kaasi oo dalbaday in muqaawamada Falastiin ay hubkooda dhigaan, islamarkaana ay kusoo wareejiyaan dowladda Falastiin ee isagu uu haatan markaasi hogaaminayo. Hadallada caynkan ayay markaasi ku tilmaameen in xadgudub ay ku yihiin iska caabinta ay markaasi sameynayaan shacabka Falastiiniinta ah, iyo weliba in xilligan oo shacabka Gaza, Qudus iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed la gumaadayo in ay khalad tahay in madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas uu markaasi soo jeediyo in hubka la dhigo oo gumaystaha Yuhuudda madaxa loo raariciyo. Hadallada caynkan ayay sidoo kale sheegeen in ay yihiin kuwo aanan loo meeldayin oo laga fiirsan, iyo in ay khalad ku tahay hoggaanka sare ee dowladda Falastiin in hadalla caynkan ay markaasi soo jeediyaan. Kooxahan ayaa si cad ugu sheegay Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa in hubka haatan ay haystaan kooxaha Falastiiniyiinta ee markaasi hubeysan in dhulka aan la dhigi doonin ilaa inta laga xoreynayo magaalada la haysta ee Qudus, dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo marinka Gaza ee Falastiin oo haatan Yuhuudda go'doon, burbur, xasuuq, dilal iyo dembiyo dagaal ay markaasi ka geysanayaan. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Suuriya ee uu hogaaminayo madaxweynaha waddankaasi Axmed Al Sharca ee loo yaqaana Al Julani ayaa si rasmi ah markaasi u gudbisay dukumentiyada askari ka tirsanaa ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo lagu magacaabay Eli Cohen, kaasi oo sanado badan ka hor markaasi lagu dilay gudaha waddankaasi Suuriya. Dukumentiyadan ayaa gacanta ugu jiray dowladda dalkaasi Suuriya ee si la mid ah meydkiisa, waxaana dowladda gumaystaha Israa'iil ee ay ka faa'iidaysatay haatan dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad ee markaasi la riday, waxaana ay ku qanciyeen Axmed al Sharca in uu soo wareejiyo dukumentiyadan iyo meydka askarigan Israa'iiliga ah ee lagu magacaabay Eli Cohen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli haatan wadahadal si qarsoodi ah uu markaasi ugu socdo Suuriya iyo Israa'iil, waxaana Axmed al Sharca iyo dowladdiisan ee afgambisay Bashaar al Asad ay markaasi doonayaan in heshiis rasmi ah ay la gaaraan Israa'iil oo cilaaqaad diblomaasiyadeedna ay la yeeshaan guumaystahan Israa'iil, islamarkaana ay ku daydaan Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan. Aljulani ayaa dhanka kale waxa uu doonayaa in uu qanciyo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, waxaana uu isagu markaasi doonayaa in uu dhaqangeliyo shuruudihii adkaa ee Donald Trump uu miiska wadahadalka markaasi usoo saaray kadib markii uu kula kulmay caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga isbuucii aynu soo dhaafnay. Dukumentiyadan Ciidamada sirdoonka ee dowladda Suuriya ayaa si rasmi ah gacanta ugu dhigay ninkan Israa'iiliga ah ee ciidamada Mossad markaasi ka tirsanaa Janaayo sanadkii 1965-tii, waxaana tan iyo xilligaasi ay gacanta ku hayeen dukumentiyadan muhiimka ah iyo meydka askarigan Eli Cohen. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta Channel 14 ee gumaystaha Israa'iil markaasi u sheegay in ay adag tahay in gumaystaha Israa'iil ee guulo waaweyn ay kasoo hoyiyaan xasuuqan, burburkan, dulmigan iyo dembiyadan dagaal ee haatan ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay adag tahay in Xamaas laga guuleysto iyo in lasoo badbaadiyo dhammaan Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin haddii Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog aysan heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah la gaarin Xamaas iyo kooxaha Falastiin ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Saraakiishan ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil ee la hadlay Channel 14 ayaa sidoo kale sheegay in iyagu ay diideen in shaqooyinkooda ay dib ugu soo laabtaan oo la geeyey marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina ay ka dagaalamaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda ee dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in Tehraan aysan ogolaan doonin in barnaamijyadeeda nuclearka markaasi la burburiyo si kasta oo cadaadis loo saaro ama xitaa loogu hanjabo. Mascuud ayaa kasoo horjeestay hadaladii qaraaraa ee uu soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ee markaasi ahaa in tallaabo military ay ka qaadi doonaan dowladda Islaamiga ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan haddii ay diidaan in barnaamijyadooda nuclearka ay markaasi burburiyaan. Hogaamiyahan ayaa markaasi sheegay in Iiraan barnaamijkeeda nuclearka uu markaasi sii jirayo iyo in ay sii wadi doonaan in ay sii ballaariyaan maadada uraniumka ee bamka atomikada laga sameeyo oo haatan Iiraan ay markaasi soo saarayso. Iiraan ayaa sidoo kale ku eedeysay dowladda Maraykanka in hadallo ka duwan kuwa miiska wadahadalka markaasi saaran in haatan ay kusoo bandhigayaan warbaahinta, tani oo ay sheegeen inay tahay mid aanan marnaba la aqbali karin, islamarkaana carqaladeyn kara wadahadallada dhinacyadan u dhexeeyo. Iiraan ayaa markaasi sheegtay in wax wadahadal ah aanan laga geli karin maadada uraniumka oo markaasi Iiraan ay haystaan, balse Maraykanka iyo xulufadooda haddii ay diyaar u yihiin in Iiraan ay doonayso in ay saxiixday heshiis rasmi ah oo markaasi dhigayo in dowladda Tehraan aysan weligeedba samaysan hubka nuclearka. Ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff uu markaasi sheegay in Trump iyo xukuumaddiisa aysan ogolaan doonin in maadada uraniumka ay markaasi sii ballaariyaan oo ay sii samaystaan dowladda Iiraan. Cabaas Araghchi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo hadalkaasi jawaab culus ka bixiyey ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in Iiraan ay sii kordhisan doonto islamarkaana ay sii ballaarin doonto maadada uraniumka iyo weliba in ay adag tahay in heshiis rasmi ah ay la gaaraan dowladda Washington haddii ay sii wadaan soo jeedinta dalabaadka qaar ee aan macquulka ahayn oo miiska wadahadalka ay markaasi soo saarayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio uu markaasi ku hanjabay in Iiraan aysan yeelan doonin hubka nuclearka iyo in aysan sii ballaarin doonin maadadeeda uraniumka, isagoona sheegay in labaduba ay halis ku yihiin Israa'iil. Marco Rubio ayaa markaasi sheegay in Washington, Israel iyo wadamada reer galbeedka in aysan aqbali doonin in Iiraan ay markaasi samaystaan hubka nuclearka. Dhanka kale, wasiirka xagjirka ee dowladda gumaystaha Israa'iil Ben Gvir ayaa maanta waxa uu kasoo horjeestay in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiya shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo, isagoona sheegay in gargaarkan iyo gurmadkan in loo gacangelinaya Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo, halka Israa'iiliinta lagu hayay Khazana ay ku dhammaanayaan oo ay ku baaba'ayaan taanilada iyo hogaga muqaawamada Falastiin ay ku leeyihiin Gaza. Ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayuu sheegay in khalad weyn uu markaasi sameynayo, islamarkaana uu kasoo horjeedo oo uu diidan yahay in gargaar bini'aadanimo in loo sameeyo shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, in ka badan 100,000 oo qof ayaa maanta banaanbaxyo xoog leh waxa ay ka sameeyeen magaalada Hague ee dalkaasi Holland, iyagoona kasoo horjeeda xasuuqa Iyo dembiyada dagaal ee haatan gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Shacabkan oo isugu soo baxay bannaanka dhismaha maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC da ee magaalada Hague ee dalkaasi Holland, islamarkaana sitay calanka Falastiin, waxa ay dalbanayeen in lasoo maxkamadeeyo oo lasoo qabto, islamarkaana xukunno adag lagu rido Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ee haatan markaasi dembiyada dagaal, xasuuqa iyo burburka ka geysanayo marinka Gaza ee Falastiin.